Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan, magolmeeda kusoo dhawaada warbixinatan ama barnaamijkan. Waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, saddex warbixin oo laba ka mid ay daabaceen mukhaabaraadka maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo la werinayo ciidamadiisuna uga digayo inay Iiraan weerar ku qaadaan. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka dabaaldega ka soconaya Moscow guud ahaanba waa ka duwan yahay 80kii sane ee lasoo dhaafay dabaaldegi la samayn jiray. Maxaa kusoo kordhay? Maxaase dhaga dhimay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Shargaraya kanaalka oo gaarsiin saaxiibadani muuqaalkan, aragtidiini ka dhiibta. Soo dhawaad marka ugu horreysa haddii ay tahayna, fadlan waliba nala soco. Wahagaag, aan ku hormarno. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ka daalay, sida laleeyahay, dowladda wadanka Iiraan. Iiraan ayaa jilbaha jirtay Donald Trump, sida uu qorayo wargeeska la yirahdo The Politico ee laga leeyahay wadanka Maraykanka. Waxaa markii laleeyahay wargeeskan la yiraahdo wargeeska Maraykanka ka soo baxa ee la yiraahdo The Atlantic, aan yiraahde Politico ka soo baxa UK, ayaa ku waramaya in madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump uu bilaabay dadaalo ama uu bilaabay inuu ka daalo dowladda wadanka Iiraan. Weerarada iyo dagaalka iyo marxaladda wadanka Iiraan ayaa jahawareer culus gelisay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa. Wargeyska The Atlantic ayaa warinaya in hadda Donald Trump uu doonayo in uu si un uga baxo dagaalka wadanka Iiraan, maxaa yeelay waa uu ku mural dilaacay. Haddana waxaba uu sii bilaabay in ciidanka dowladda wadanka Maraykanka iyo saraakiishiisu uga digo in la qaado weerar culus oo Maraykanka mar kale dagaal culus oo Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya cagaha in lala geli karo. Waxaana sababtan uga fogaanaya, sida muxaliliintu ay leeyihiin, dagaalka wadanka Iiraan ayaa noqday mid Donald Trump fadeexad ku keena, ciidanka iyo dowladda wadanka Maraykankana dharbaaxo wejiga u suray. Inkastoo khubarada wadanka Maraykanka iyo saraakiishooda amnigu ay ka digayaan dagaal dheeraad ah oo Iiraan lagu qaado, haddana Donald Trump waa uu jeclaan lahaa, inkastoo la wariyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu markaasi furo u yahay Netanyahu oo isagu mar walba Donald Trump culis ka saaraya. Dani uguma jirto in dagaalku uu joogsado, maxaa yeelay maxkamado ciidda ka badan ayaa sugaya. Gudaha dhulka xog lagu haysto qudheeda ayuu ku wajahaya mid ka mid ah culaysadii ugu xumaa. Sidaasi daraaddeed marka waxaa laleeyahay Iiraan marka waxay dhabarka ka jebisay dadaaladii uu Donald Trump uu doonayay. Muxuu rabay madaxweyne Donald Trump? Donald Trump wuxuu rabay heshiiska markii dagaalku sidan u joogsadaba dabadeedna heshiiskaasi in la gaaro, kaas oo u muuqanaya mid dowladda wadanka Maraykanka ay guul ku gaartay, Iiraanna dhabarka lagaga jebiyey. Laakiin Iiraan waa mucjiso. Wadahadallo musalsal ah oo aan dhammaad lahayn ayay dusha u surtay madaxweyne Donald Trump, waana mida keentay ilaa iyo hadda Trump inuu ka daalayo, wejigabxan uu ku noqday weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Heshiis hadduu qaadan lahaan uma roon, oo heshiisyada inta badan waxay u muuqdaan kuwa ay ku guulaysanayso dowladda wadanka Iiraan. Sidaasi daraaddeed madaxweyne Donald Trump ayaa hadda ku dhex jira, sida laleeyahay, laba kala daran mid dooro, maxaa yeelay hadduu dagaal doorto Iiraan waxba kama daadanaya. Fadeexad iyo guuldaro kale oo aan taariikhda dowladda wadanka Maraykanka iyo ciidankooda aan soo marin ayaa isha baalkeeda. Sidaas daraaddeed marka mar walbo dagaal la isku qalab qaatan, wuxuu leeyahay gacanta ayaan taagay oo nabad ayaan u diyaar ahaa. Iiraan ee waxaan kaa codsanaya colaadda halkaa ku jooji. Hase ahaatee dowladda wadanka Iiraan cana kama daadanayaan. Colaad in nabad labaduba kii dowladda wadanka Maraykanka uu qaato, Iiraan waxaa laleeyahay dani ayaa ugu jirta. Marka wargeyska la yirahdo marka The Atlantic ayaa barnaamijkaas qoray, waana markii ugu horreysay, sida laleeyahay, ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay warayaal lagu degdegin dagaal lagu qaado wadanka Iiraan. Wagaag, laakiin aan qorno, aan akhrino sheekadan. Wargeeska Israa'iil ka soo baxa ee la yidhaahdo Yedicood Axranood ayaa ku waramaya in hay-adaha sirdoonka maamulka shuftada ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta ee Mossad la yiraahdo waxay la wadaageen Donald Trump, waxaana la weriyaa inay yihiin sirdoonka Donald Trump hooday inay tahay hay-adda Mossad ee maamulka gumaysaha. Qorshaha ayaa marka waxa u dhignaa sida tan. Wargeyska la yiraahdo markaa Yedicood Axranood oo ka mid ah warbaahinta ugu caansan gudaha dhulka xoogga lagu haysto ayaa waxa uu leeyahay Mossad ayaa god ku riday madaxweyne Donald Trump. Sidan ayuuna u dhiganaa ka hor 28-kii bishii February 2026-ka tactikooyinkii dagaal ee ay bixiyeen hay-adaha mukhaabaraadka maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxayna ku tiri: kow, in dagaalku lagu bilaabo marka ugu horeysaba in la dilo hogaanka ugu sarreeya wadanka Iiraan iyo sifaynta hogaanka sare ee militariga iyo mukhaabaraadka ee dowladda wadanka Iiraan, kadibna in gudaha laga bilaabo dagaalo dhulka, kuwaas oo loo adeegsanayo xoogaga wakiilada Kurdishka ah ee inta badan u shaqeeya Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Intaasi marka la sameeyo kadib, marka waxaa qorshuhu ah, sida laleeyahay, tan xigta in mucaarado laga kiciyo wadooyinka Iiraan, islamarkaana ugu dambeyntii lagu dhawaaqo wax u afgembi, hogaan cusubna la sameeyo. Sidaas haddii ay dhacdana, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wadanka Iiraan way kala carari doonaan, kuwa ciidankana Baxsan doonaan, wadanka nafoodo ayuu geli doonaa ugu yaraan. Marka xitaa haddii aynu weyno wixii aynu rabnay oo ahaa wadanka inaanu gacanta ku dhigno, ugu dambayntiina la keeno dhaxal sugaha waxa lagu sheego boqorka shaha wiilkiisa ee hadda dibad jooga ah, kaasoo uu jeclaan lahaa madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo xulafadiisa mar uun inay gudaha wadanka Iiraan cagaha u dhigaan. Laakiin waxaa laleeyahay Mossad marka waxay xisaabsatay wax aanay waxba ka jirin oo la yidhahdo zero tolerance ama dulqaad zero ah ayay samaysay. Marka laga hadlayo waxa ay samaynayso iyo waxa gudaha wadanka Iiraan ka jireen, aad iyo aad ayay u kala sarayeen, sida qaar ka mida muxaliliintu ay leeyihiin. Qaarkoodna waxayba werinayaan muhiimadaba inaanan ahayn guushan in la gaaro ee Iiraan marka Israa'iil iyo mukhaabaraadkeeda waa ogaayeen in dhidibada wadanka Iiraan ay yihiin kuwo aan si dhaqso ah lagu rujin karin, laakiin waxay doonayeen iyagoo tixgelinaya codsigooda ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu wuxuun fursada in loo sheego si degdeg marka si degdeg ah inuu ugu dhiirto Donald Trump dagaalkana uu Maraykanka u galo, taas oo ahayd muhiimadda ugu weyn ee uu lahaa ra-iisul wasaaraha xogaga shuftada ah ee Netanyahu. Laakiin markii hay-adda sirdoonka mukhaabaraadka maamulka gumaystaha Israa'iil ee dibadda ay xogtan soo bandhigtay, durbaba warbixintaasi waxaa la sheegay in si weyn uga biyidiiday madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ninka la yidhaahdo, waxauna ka hor yimid waxa Israa'iil mukhaabaraadkeedu sheegayaan kadaabiin inay yihiin. Xaaladan marka waxay bedeshay baa laleeyahay Donald Trump oo markiiba uu markaasi dagaalka galay markii qorshaha Israa'iil uu noqday mid aan shaqaynayn, islamarkaana wuxuu bilaabay Trump dabadeedna horta dagaalka inuu galo, oo waxaa laleeyahay waxaa lagu howlgalay aragtidii iyo markaasi tabtii ay bixisay maamulka gumeystaha Israa'iil. Laakiin hadda Donald Trump waxaa laleeyahay marka waxa uu doonaya inuu dagaalka si un uga baxo, maxaa yeelay waxaa laga walwal qabaa sida laleeyahay haddii dagaal kale lagu laabto mucjiso kale iyo wax kale la yaab leh inay dhici karto. Trump marka hadda waxa uu gebi ahaanbu ku fikiraya sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, laakiin hase ahaatee in lagu soo afjaro waxa eg in Iiraan ay guuldaraysatay. Wuxuuna hadda Donald Trump marka uu raadinayaa dagaalka marka qaab uu uga bixi karo. Waxa uu mukhaabaraadkiisa weydiisanaya iyo la taliyaashiisa qaabka ugu habboon ee aan fadeexadna noqon karin ee looga bixi karo dagaalka. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in uu jiro niyad jab weyn oo markaasi soo wajahay Israa'iil, taas oo xataa laga saaray in door ay ku yeelato qorshaha xabad joojinta ama wadahadalada, waxaana gudaha Israa'iil looga kacaya markaasi Netanyahu. Mucaarado isdaba joog ah ayaan arrintaasi haleeshay sida laleeyahay. Marka Donald Trump hadda wuxuu leeyahay qaabkan dagaalka loo galay ma ahayn kii ay bixiyeen hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka, laakiin Mossad oo aad moodo si farshaxanay xirfadle ay ku dheexan tahay ugu sharaxday Netanyahu iyo Donald Trump ayaa la weeraraya dagaalkaasi in ay gelisay. Waa hagaag, waa sheeko cajiiba, laakiin waa isla arki doonaa iyada laftirkeed, wax sahlan maha. Dhinaca kale, Aljaziira ayaa daabacaysa in hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ee CIA la yidhaahdo qorshe cusub ay soo bandhigtay. Waa ti muddo hadda bil laga joogo Maraykanka uu cunaqabateen duldhigay dekedaha iyo markaa xeebaha wadanka Iiraan. CIA marka waxay leedahay 120 cisho, dabcan waa 3 bilood iyo dhowr maalmood, ilaa iyo 90 maalmood inta u dhexaysa Iiraan way u adkaysan kartaa xisaarka ama go'doominta dowladda wadanka Maraykanka ay ku hayso, laakiin wixii intaasi ka dambeeya waxaa dhici doona dhaqaala darro iyo guud ahaanba dhaqaalaha wadanka Iiraan inuu hoobto. Fariintan macnaha waxaa laga wadaa in dowladda wadanka Maraykanka ay adkaysato muddo 3 bilood ah in sidan xisaarka ama go'doominta looga hayo dekedaha wadanka Iiraan. Arrintaas waxay keeni doontaa dhaqaale burbur culus oo ka dhaca gudaha wadanka Iiraan. Laakiin khubarada iyo diblomaasiyiinta iyo dadka ciidamada ku takhasusay iyo kuwa Iiraan ku talxtegay umuuraheeda waxay leeyihiin waxaasi waxba kama jiraan. Iiraan markii horeba waa ka diyaargarowday oo 80% badeecadaad ay u baahan tahay ee dhifi naadirka dhulka ayaa ugu imaanaya, ayay ugu imaanayaan. Waxaa jira tareeno dhulka hoostooda mara oo Shiinaha iyo Iiraan isku xira, Iiraan iyo Shiinaha isku xira. Waxbana leeyahay waxba ugama baahno. Dhowaantana waxaaba wasaaradda ganacsiga dowladda wadanka Bakistan ay sheegtay dhammaan maraakiibta dowladda wadanka Iiraan ee shixnadaha u sida inay ku soo xiran karaan dekedaha wadanka Bakistan, dabadeedna badeecadooda halkaas inay gaari ka qaadi karaan. Weliba xuduudada, yani wadooyin badan oo xuduudka Bakistan iyo Iiraan ku teedsan ayaa la furay. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka markaa xaalad xarasha ayay dhexda ugu jirtaa Iiraan, inkastoo saacadii lasoo dhaafay ay jireen rasaas la isweedarsaday iyo weliba dagaalka foolka foola oo dhacay oo u dhexeeyay ciidanka dowladda wadanka Iiraan iyo xogaga wadanka Maraykanka, haddana waxaa laleeyahay Maraykanku dhacdo culus ayuu wajahay. Maxaa yeelay markii ciidamo qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ay usoo ruqaansadeen dhinaca iyo badda ee gacanka Hurmus ayaa digniine loo diray. Inta diyaarado drones lagu kiciyey, doomo dheerayo oo waaliya oo isqarxinayna waa loo diray, miinooyin ayaa loo raaciyey, dagaal toos ayaana dhacay. Waxaana keentay sida laleeyahay ugu dambayntii inay cararaan maraakiibta dagaalka ee wadanka Maraykanka.
Dadka khubarada ku takhasusay dhinaca militariga ku xeeldheer waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu doonaya si una ahaatee mar uun inuu gacanta ku dhigo gacanka Hormus, laakiin waxaase kama jiraan. Iiraan gacankaas iyo ereydaas waxaa laleeyahay si wacan ayay gacanta uga haysaa. Marka iska daa miinooyinka yaala, xitaa waxaa jirta gantaala yani kala duwan oo dhowr difacdood ah iyo diyaarado drones ah oo kumaan kun ah. Waxaana lagu talagalay haddii ciidanka wadanka Maraykanka inta ay isa soo maqiiqaan gacanka Hormus, ay isa soo fara saaraan ama xitaa cir iyo dhul iyo bad ka soo weeraraan Maraykanku, halkaasi in lagu dubto. Marka tijaabo kasta oo AI-ga la sameeyo ama tijaabo kasta oo toos ah oo ay sameeyaan ciidanka badda ee wadanka Maraykanka, niyad jab in lama filaan ayaa lagala kulmaya dowladda wadanka Iiraan. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka hadda si unbuu u fikiraya. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyeen waxaa laleeyahay waxba guula lagama gaarin. Marka Trump laakiin isagu wuxuu jeclaan lahaa inuu ganacsiga iyo Shiinaha iyo waxa iyo Ruushka isaga mashquulo oo indhihiisu kor u tago si cun inuu ugu lugu baxsado dagaalka wadanka Iiraan, laakiin waxaase ma jiraan. Iiraan dad kaftama maha. Waxaa la weriyaa inay tahay koolle kugu dhigtay oo ay adag tahay inaad iska fujiso mar haddaad faraha isla gashaan. Marka guud ahaan waxaa laleeyahay gudaha wadanka Maraykanka culeys badan ayaa ka jira, maxaa yeelay doorashooyinkii dhexe ee wadanka Maraykanka ayaa soo dhow. Inkastoo Israa'iiliyiintu weliba laleeyahay ururadooda khubarada istaraatiijiyad cajiiba dejiya. Istaraatiijiyadaasina waxay tahay maadaama la arkay in shacabka wadanka Maraykanka ay si weyn uga soo horjeesadeen Iiraan, weliba dhalinyarada ee Maraykanka aan yiraahdan ku celiyo, waxaa la arkaa maadaama shacabka wadanka Maraykanka ay si weyn uga soo horjeesteen Israa'iil, islamarkaana gudaha wadanka Maraykanka dad badan oo kamid ah, weliba 70% dhalinyaradu ay si weyn u naceen in la bilaabo barnaamij yacni artificial ah ama been abuur ah oo ka dhana Israa'iil. Siyaasiyiintu u ololeynaysa xisbiyada inay ku dhawaaqaan hadallo ka soo horjeeda Israa'iil si ugu dambeyntii loo doorto, hanka Israa'iil ay leedahay halkaasi ugu gaarto, iyagoo Israa'iil taageersan. Haddana maadaama shacabka wax dooranaya la og yahay in ay dooran doonaan cid walba ka soo horjeeda Israa'iil, siyaasiyiintu inay muujiyaan aragti ka dhana Israa'iil oo aan dhab ahayn, dabadeedna markii la doorto in Israa'iil damceeda halkaasi laga fuliyo. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha hadda jooga wadanka UK, Keir Starmer ninka la yidhaho, wuxuu ku ololeeyay wixii magaalada Gaza ka dhacay inuu joojin doono guud ahaanba. Barnaamij wuxuu ku soo galay siyaasadda Israa'iil ka dhana. Haddana markii uu ku guulaystay xilka, waxaase waxba kama qaban oo wuxuu noqday mid markaasi daacad u ah maamulka gumaystaha Israa'iil. Ilaa iyo haddana Israa'iil waad ogtahay de sida Ingiriiska ugu laabantahay. Marka qorshahaasi ayay dejiyeen sida laleeyahay gudaha wadanka Maraykanka. Hadda marka waxaa ka soconaya qaar markaasi barnaamij Israa'iil naceeb ah oo artificial ah oo aan run ahayn, si shacabka Israa'iil, shacabka Maraykanka loo dago, islamarkaana loo ogaado ee mas-uuliyiintaas markeed la doorto ay noqdaan kuwa Israa'iil u daacada. Nimankan makri ee khiyaamo laguma gaarayo, Qur-aanka Kariimka ayaana weriyay. Marka alaayta xal waxaa laleeyahay dagaalka in dib looga laabto, in la iska dhaafo, in lagu laabto, yani Donald Trump hadalladan ayuu isku haya, laakiin wadahadallo hoose ayaa iyaguna jira. Waxaa kaloo la ogaaday in dowladda wadanka Maraykanka aanay ku saqajaamaynin burburinta dhaqaalaha wadanka Iiraan. Waxaan dadka loo sheegay ayaa laleeyahay, laakiin Iiraan maalintiiba 2 milyan oo fuusto oo shidaal ayay u dhoofisaa wadamada caalamka. Xataa waxaa laleeyahay shidaalkii dowladda wadanka Maraykanka cunuqabateenta saarna ayaa la iibsanaya oo dunidu ay gadanaysa. Marka suuq madoobay wax badan oo wax walba ku socdan ayaa laleeyahay, balse Iiraan dhaqaale kheyru caadi ayay ka helaysaa sida laleeyahay, siday hadda wax u socdaan. Maxaa yeelay iyadoo oo shacabka iyo guud ahaan caalamka loo sheegayo in cunaqabateen culus la duldhigay dowladda wadanka Iiraan, ayaa haddana shidaalkeeda suuqyada laga iibinaya mararka qaar. Marka waxaa laleeyahay barnaamijkan xisaarka iyo go'doominta Iiraan waxba kama jiraan, waa been ee ilka abees hoos bay ka xiriiraan. Iiraan iyada hoos bay waxeeda ka wadaa, waana la ogolaaday sida laleeyahay. Marka laakiin xoogaa dhowrka bilood ee ceebtii Maraykanka ku dhacday ayaan isaga dhaqeeya, igu dulqaado ayuu ku calacalaya madaxweynaha wadanka Maraykanka. Wagaag, wararkani waxay kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa saaxiibaday haddii Alla ka dhigo. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.